Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Nuux Jibriil, ayaa si faahfaahsan waxa uu uga warramay tartanka Hargeysa Marathon oo ay ku qabanayaan caasimadda Somaliland maalinta Jimcaha ah haddii ee baydmo.
Orodkan waa half marathon, waxaa la yidhahdaa Hargeysa International Half Marathon. Waa 21 kilomitr, 10 kilomitr iyo 5 kilomitr. Orodkaas wuxuu isugu jiraa dad international ah oo caalami ah ayaa ordaya iyo dad reer Somalilandba. Masalan, 5ta kilomitr dumar baa ordaya, 100 dumara baa ordaya. 10 kilomitrna 300 oo qof oo orodyahanaa baa ordaya. 21 kilomitrna waxaa ordaya 100 orodyahan oo isugu jiro kuwa caalamka iyo reer Somalilandba. Dadka kasoo qeyb qaadanaya guud ahaan waa 500 ee orodyahan, waxaana wada Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha iyadoo adeegsanaysa xiriirka ciyaaraha fudud oo farsamo ahaan qaabilsan.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Nuux Jibriil, waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey kaalinta ciyaaruhu ay ka qayb qaadan karaan isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda.
Tartankani waa tartan aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada ku dhiirigelino. Wuxuu orodadii hore kaga duwan yahay GPS baa nambarka inanka uu sito, serial numberka uu ka ordayay GPS baa ugu xidhan. GPS kaasi wuxuu sheegayaa inuu orodkii dhammaystirtay iyo inaanu dhammaystiran. Marka inay waxaan halkan fariin uga dirayaa orodyahanada inanka GPS ka lumaa inaan orodka ka qayb gelin oo ay dhibaato ku keenayso. Waxaan orodyahanada oo dhan halkan uga dirayaa fariin ah inay isugu yimaadaan garoonka weyne Hargeysa Stadium salaada subax. Halkaasaa ma garanaysaa lagu diyaar garoobaya. Orod ka bilaabmaya 10 kilomitr iyo 5ta kilomitrba, 21 kilomitrba. 5ta kilomitrna sida wararku ay sheegayaan waxay dumarku isugu iman doonaan sidii loo sheegay xafiiska Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, halkaasaana iyagoo ay ka bilaabmi doonaan oo stadiumka ku dhamaynayaan. Marka orodkaa waxaan rajaynayaa inuu guul ku dhammaado insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanan leeyahay dhalinyaradu ciidanka bilayska kala duwan ee bilayska iyo taraafiga ha kala shaqeeyaan nabadgelyada, iyagoo mar walba eegana isgoysyada ha ka ilaaliyaan inay ciyaartooyga kusoo galaan, baabuurta ha ka joojiyaan. Baaqaana waxaan u dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo bahweynta isboortigaba. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.